Iyadoo dharkii galmada gashan oo qaawan, sariir fadhida, ee ciwaan waxay ka dhigatay "Wax iga codsa haddaan ku dhihi lahay, maxaa iga codsa lahayd?" Fahma fiicanayaan ka hadlaya. Jiyaha iyo leefleefowga iyo bataatiga ay kaadi waxay ku siiyeen shalalalab. Markaasaa ciwaan waxaa loogu dhiga, mataqaana, kaadi weyna. Waxa soo wada qoraaya waa yaabe, alaabta hoosaan kaa codsa lahay. Commentigaa lagu soo canaanana, adiga yaa ku tusay, adiga yaa ku raaciyey, maxaad u fiirsatay aa lagu leeyahay. 15 biloodaa wadiin waxaa 15kii biloodoo baraha bulshada joogay. Ninkaa Cawaale Aadan la leeyahay iyo Qadar Kenyowne waxay rabaan nolosha ay hadda ku jiraan oo mugdigaa ay Ibliis u daba fadhaan, ay shaydaan u daba fadhaan, ay Ilaahay diintiisa ay ka aradan yihiin, inay ummadda jidkaas marto. Cawaale Aadan laabtooda iyo xawadkooda iyo naasahoodu ay bannaan yihiin inuu ku dhex galo gabadha la yidhahdo Munamiski. Ninkii Qadar Kenyow ahaay oo Cawaalo lamid ah ayay iyadana shumis dhag ku tiri. 59 jir iyadoo kaamira haysa faydahayso. Qoladan labaad waa munaafiqiin. Gabdhaha ay ka mid tahay Fahma Fiicaney iyo kuwo lamid ah, gabdhaha laysan oo baraha bulshada wacyigelin weyn ka wada waay. Wayna sidaa, wayna qaadaysaa, kor bay noo sidaa. Waa gabadha Nairobi ugu maaragtay jiinka adag, waa gabadha ugu sidato. Waxaasoo dhan waa dhaqamada Ibliis iyo ururkiisa waaye. Dadka baraha bulshada wakiilada ugu ah Ibliis iyo shaydaan way badan yihiin, ha layska ilaaliyo. Ninka la dhahaya Catoosh Yare, Catoosh Qayla Quuta ayaa lambarka koowaad ku jiro. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa mahadle Allihii weynaayin abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay, oo ahlu taqwa oo ahlulmakfira. Ilaahay naga boqo, asagaa mudan in duindhaaf la weydiistanaya, Allah asagaa mudan. Marka xigta waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah inta ku hoolan talada Ilaahay inay si buuxda u daryeesho. Islaamku xaraash iyo xoolo jaban uunu ahayn ayaa waxaan rabaa inaan la wadaago afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, baraaruga baraha bulshada waxaa ka socdo ee la iskaga dayday oo Islaamku aada u fogeeyey oo aan dhaqan muslim ahayn, oo bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslima aan dhaqan u ahayn, ee wiilal iyo gabdho lagu tartamayo, in laga fogaado, lagana fogjignaado, layskana reebo. Waa dhaqan gaalo markii aan carabka ku adkayno, ma ahan dhaqan muslim. In dhallinyarada fanka lagu dhiirigeliyo. Soomaalida inta fanaan loo yaqaan maanta nin dhoorsoon anugu garan maayo. Waxaa maanta maalinkeydii hore oo khamiisa layla wadaagay ninkii la dhahayay Cawaale Aadan oo 100 dumara, 100 haween ah ku dhex jira, 100kuna wax maryo wata ayna jirin, ay dhammaan wada qaawan yihiin, ay gabdhaha haweenkaa uu ku dhex jiro ee maryaha dhigtay mid ka mid ah ay shumihayso. Waa nin weyn. Waxyaabaha ummadda uu horseedayo waa wax Allahu rabbulcaalamiin bulshadan uu ka reebay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu diidey ragga iyo haweenka ajaanibta inay isku dhex milmaan. Waxaa kaloo laysoo diray gabarh la yidhaahdo Muna Miski oo ninka la yidhaahdo Qadar Kenyow oo mootobajaaj saaran ee iidana daanka ay ka shuminayso. Labadaas sawir iyo labadaa fariimood waxay caddaynayaan bulshada in lagu wado dagaal xagga caqiidada iyo xagga diinta iyo xagga xishoodka, in ummadda la rabo in laga tirtiro. Alcaaqil yafham. Dadkaas dad saaxiibaa waaye, laakiin saaxiibnimada laba loo qaybiyaa: mid ku salaysan Alla ka cabsi.
Iyo dadkaas mu'miniinta ama mu'minaadka ay xiriirka leh, ay danahooda adduuniya iyo danahooda aakhira iska kaashada, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay qof iyaka ka mid aho bukaana, isla markaasna haddii qof iyaka ka mida oo xumaani ka dhacda ka biri naqanaya kana nasteexeyhay, kuwa mu'miniin baa la yidhaha iyo mu'minaat. Qoladan labaad waa munaafiqiin. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay Qur-aanka, ayakoo tilmaamaya isla jirkooda iyo isla socodkooda iyo waktiga ay isla qaadanayaan inuu ku salaysan yahay been iyo lugooyo iyo cadaawad, ayaa Alla wuxuu yidhi: alakhilaau yowmaidin, alakhilaau saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Waa kuwo islugooya oo adduunyada maaragtay lugooyo iskula jira, ee aan wanaaggii Islaamku faray Allahu rabbulcaalamiin ou ka raba inay la yimaadaan aan iska caawin, bal waxay iskula jiraan xumaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: yaa ka badbaaday lugooyada iyo been isku sheega iyo lugooyada iyo munkarka iyo fawaaxishada laysku kaalmaysanaya ee qof oo qofka kale uu ku fiirsanayo? Yaa ka badbaaday? Alla wuxuu yidhi: ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jiray. Qofka markuu marka dadka mu'miniinta ama mu'minaadka xumaani markay ka dhacdo, kow way iskaga nasteexeeyaan. Waxay yidhaahdaan: waxaan dhaqankii mu'miniinta ma aha, aday kaa dhacday, ka toobadkeen. Haddii uu yahay gef qof walaalkiisa uu u geystana, waxay leeyihiin: walaalkaa weydiiso inuu ku cafiyo, cafis weydiiso. Marka ulajeedada Cawaale Aadan inuu 100 dumara oo haween ah oo hal shay aan wadan ay wada qaawan ee maaragtay laabtooda iyo xawadkooda iyo naasahoodu ay bannaan yihiin inuu ku dhex galo, haddana qayb ka mida inay daanka ka shumiyaan, oo haddana waa niga hilmaamay, haddana camera laga sii qaadaya, ulajeedkaas muxuu yahay? Ulajeedkaasu wuxuu yahay waa baadi. Ummaddaa la rabaa in la baadiyeeyo, gabdhaha iyo wiilashaa la rabaa in haysaha lagu dhiirigeliyo. Wuxuu ismoodiyaa hogaam, wuxuu ismoodiyaa maaragtay nin yacni lagu dayanaya. Waxaa soo haray gabadha la yidhaha Munamiski oo astaan u qaabilsan qeybta muustikada iyo heesaha. Ninkii Qadar Kenya u ahaay oo Cawaalo lamid ah ayay iidana shumis dhag ku tiri. Waxaasoo dhan oo haddana camera ay usii dheer tahay, oo haddana la duubaaya oo raali lagu yahay, ee bulshada lala wadaagaya, ee waxyaabahay baraha bulshadu ay ku kulanto sida TikToka, Facebooka, YouTube-ka, meelaha lamidkaa la dhigayo, ulajeedka laga leeyahay waxay tahay in gabdhaha iyo wiilashu ay xumaanta ku tartamaan. Allahu jala wacalaa qofka marka wixii la faray hadduu ka tago oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khilaafo, intuu aadayaa? Shaydaan uu raacaya. Ma daliil, sheekh? Allahu jala wacalaa isla suuraddii hadaayay Alla wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani. Alla wuxuu leeyahay: waman yacshu, ruuxii jeysto, can dikri raxmaani, Allaha raxmaanka xuskiisa, taladiisa, amarkiisa qaada waaya, nuqayid waxaan la u qoondaynaynaa lahu asaga shaydaanan, shaydaan ayaan u qoondaynaynaa, fa huwa shaydaankii lahu asaga qariinun. Alla wuxuu leeyahay waa mid u dhow, saaxiib waay. Isagaa iyo shaydaankaa saaxiibo naqanaya. Wuxuu shaydaanku raali ka yahay, Allahu rabbulcaalamiina ka caraysiinayo, ruuxuu la imaanaa, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay. Qaybta saddexaad, waxyaabo badan oo wacyigelina oo aan ahayn madadaalo baraha bulshada ka socoto. Habar weyn oo 59 jir ah oo kuwa meydka dhaqaa ayaa caagagtan dadka maqaayadaha ay ku shubaan, maaragtay, gabdhaha iibiyaa Waxyaabaha haweenku ay isticmaalaan galbihii salaada casir kadib, 4ta galabnimo waxyaabaha ka dambeeya, xilligaas waddooyinka Muqdisho waxyaabaha lagu iibiyo sida Waabiri, Via Liberia, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshiid oo kale, oo bijiyaha iyo leefleefowga iyo bataatiga bahalku ay haweenku basbaaska ku shubtaan, baa haweeney 59 jira ay inta faydato ay ku fadhiisato ay kaadi waxay ku siiyeen shalalalab. Markaasaa ciwaan waxaa loogu dhiga, mataqaanaa, kaadi weyna. Ulajeedku muxuu yahay mataqaanaa? Gabdhaha la rabaa in lagu dhiirigeliyo. Wax kale ha fahmina, ulajeed kalena ha ka eegin. Habadhan 59 jirtaa, habartan 59 jirtaa, ay da'dii ay la rabay inay istikfaarta iyo adkaarta iyo tasbiixda inay laasimta, wanaagana ummadda farta la rabay, 59 jir iyadoo kaamira haysa faydahayso. Ulajeedkaad ma fahamsan tahay? Waa dacwo, dacwadaasoo la rabo in gabdhaha bulshada muslimka gabdhahooda lagu fasahaadiyo waaye. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo gabadha la yidhaahdo Fahma Fiicaney. Dhibaatooyin badan baa loo geystay. Nairobi waa lagu dhibaateeyey, magaaladan Muqdisho dhib kaloo midkaa ka weyn baa loogu geystay. Maxay baraha bulshada ku joogtaa gabadhaa? Waxay baraha bulshada ku joogtaa isqaawin iyo xumaan faafin iyo alla ka dheeri. Fahma Fiicaneyaan ka hadlaya. Gabadhaa iyadoo dharkii galmada gashan oo qaawan oo ciwaan waxay ka dhigatay oo sariir fadhida ee ciwaan waxay ka dhigatay "Wax iga codsa haddaan ku dhihi lahay, maxaa iga codsa lahayd?" Saaxiibow, wiilow, waxa soo wada qoraaya, waxa soo wada qoraaya waa yaabee. Alaabta hoosaan ka codsa lahay. War Ilaahaan igu dhaariye, waxaasoo dhan markii laysku daro oo qoraal ah oo sood ah oo ciyaar ah oo isqaawin ah oo naasabanayn ah, ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Waxay tahay in bulshada muslimkaa la haleeyo. Gabadha nuucaasa ee ciwaanadeedu waxaa ka dhigayso cid la yaabaysa ma leh, laakiin gabarh muslimada oo xaqdoon ah markay waxaa ka hadasho, commentigaa lagu soo canaanana: adiga yaa ku tusay? Adiga yaa ku raaciyey? Maxaad u fiirsatay? Aa lagu leeyahay. 15 biloodaa wadiin waxaa 15kii biloodoo baraha bulshada joogay, halkii sano iyo saddexdii biloodoo baraha bulshada joogay ayaa waxaa wadiin. Wax suurtagelayana ma noqonayso. Qofku markuu Ilaahay ka tago, shaydaan uu raacaya. Waana labo: an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin, inaad Ilaahaygii ku abuuray addoon u noqoto kuna faraxdo, wa ima an yakuuna cabdan lilibliis. Markaad Alla ka furato oo Alla diid aad noqoto oo Ilaahay wuxuu ku faray oo la rabay inaad ka soo baxdo oo fartoomto aad diido, shaydaana kugu shaqaysanayo. Fahmo magaalada Muqdisho iyadoo dalkii Soomaaliya joogtay dhibaato culus la kulantay, fadeexa weyn bay la kulantay. Muqdishay ka tagtay maxram la'aan ama dalkii Soomaaliya ay ku nooleed meeshay kaga nooleedba, Nairobiyay tagtay. Nairobi waa lagu dhibaateeyey. Gabadhaa iyo gabdhaha lamidkaa, war haddaad sharaf leedihiin oo diintiinu nii ilaashan tahay oo aad rabtaan gabdha muslima, gabdha muslimaada wixii la rabay ee Alla uu ka rabay fartoomay haddaad jeceshihiin, maxaa maxram la'aan inaad maalin walba meel ka degtaan oo guri gaara aad degtaan oo nolol gaara aad ku noolaataan? Yaa kaga dayateen? Maxaa yeele bulshadu Soomaaliyeed waa bulsho muslima. Dhaqanna waxaan u leenahay gabadha markii la furo inay guriga hooyadeed ku soo laawato, inay guriga aabbaheed ku soo laawato, gurigii laga guuriyey ee laga bixiyey ee hooye iyo aabbe ay ku noolaayeen inay ku soo laawato. Gabdhaha maanta Hargeysa ka tegaya, ay keligood Jabuuti ka tegaya, ay Jigjiga ka tegaya, ay Muqdisho imaanaya, ay Nairobi keligood ka tegaya, Ay guryo keligood kiraysanaya, nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa laga filo kara maxay yihiin? Waxaa la rabaa mogta inaan si babliga u hadalno. Ilmaha ay dhali doonaanna maxay naqanayaan? Lacalla hadday ilmo dhalaan, waxay naqanayaan horgol, horgolay naqanayaan. Waxaan abtirsiimo lahayn, waxaan nasab lahayn, waxaan dhaxal lahayn, wiilaan aabba lahayn bay dhalayaan. Maxaa yeele horgolku hooyuu leeyahay iyo abti male, aabbana male, adeerna male. Waa markaa nii caddayno waay xagga shareecada islaamka. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado gabdhaha ay ka mid tahay Fahme Fiicaney iyo kuwo lamid ah, gabdhaha laysan oo baraha bulshada wacyigelin weyn ka wada waay. Ninkaa Cawaale Aadan la leeyahay iyo Qadar Kenyowne waxay rabaan nolosha ay hadda ku jiraan oo mugdigaa ay Ibliis u daba fadhaan, ay shaydaan u daba fadhaan, ay Ilaahay diintiisa ay ka aradan yihiin, inay ummadda jidkaas marto. Marka warkayga waxaan cod dheer ku dhahayaa, jidkaa yaa la marin. Allahu jala wacalaa wixii uu raali ka yahay Qur'aanka markaan soo koobo, ilaa suuratu lfaatixa ilaa iyo suuratu naas labay ka kooban tahay. Walaa thalith. Ifcal sameey, laa tafcal ha samaynin. Alla wuxuu ku leeyahay meelaha xumaanta lagu haayo adigoo taagan, oo meelaha lagu caweyhaayo adigoo taagan yaa lagu arkin. Meelaha samaha iyo Qur'aanka iyo agoonta iyo amniga iyo bulshada wax loogu qabaayo waxtaroo adduun iyo aakhirane, Alla wuxuu ku leeyahay adigoo ka muuqdo oo aan ka maqnayn ha lagu arko. Meelahaasoo kale ha lagugu arko, ka muuqo, taagnaaw, joogto ugu muuqo. Marka insha Allahu tacaala dadka baraha bulshada wakiilada ugu ah Ibliis iyo shaydaan way badan yihiin, ha layska ilaaliyo. Ninka la dhahaya Catoosh Yare, Catoosh Qayla Quuta ayaa lambarka koowaad ku jiro. Haweeney ka ajnabiya, aan hooyadii ahayn, oo aan walaashii ahayn, oo aan xaaskiisa ahayn, oo aan maxram u ahayn, ayaa waxaad arkaysaa asagoo iyadoo aalamiiteynayso inay kor u qaato. Markaasuu wuxuu leeyahay wayna sidaa, wayna qaadaysaa, kor bay noo sidaa, waa gabadha Nairobi ugu maaragtay jinka adag, waa gabadha ugu sidato. Mar waxaad arkaysaa asagoo maaragtay dalxiis la aadaya, mar waxaad arkaysaa asagoo la jiifa, gadacad ugala jiifa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waa wax lala yaaba, moogtahay. War haddaad nin muslima oo Ilaahay wuxuu faray fartoomay haddaad tahay, maxaa haweeney kaa ajnabiya ku ag dhigay inaad la cuntayso, doon la raacdo, la dalxiisto, wiish la fuusho, maaragtay sariir isla wada jiifataan? Yaa kuu baneeyey? Waxaasoo dhan waa dhaqamada Ibliis iyo ururkiisa waaye, dhaqan muslin maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.